Isku xidhkii saddex geesoodka ahaa iyo doorkii uu ku lahaa Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle kacdoonkii ka curtay magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco sanadkii 1982-kii, kaasi oo iba furay halgan hubaysan oo faraha lagaga gubtay Somalilandna lagaga rogay heeryadii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Howlgallada tan iyo isku xidhkan ayaa waxa uu soo bilaabmay sanadkii 1982-kii, waxaana horkacayay astaantii halganka Mujaahid Maxamed Diiriye Lixle, kaasi oo si mucjiso ah u maareeyay mudaaharaadyadaasi, waxaana ay galaafteen in ka badan 50 arday oo dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay ah, kuwaasi oo ay xabadda ku saydheen ciidamadii Maxamed Siyaad Barre, gaar ahaan qaybtii 26aad ee fadhigeedu ahaa geyiga Somaliland. Taxaneheenna Astaan Halgan qaybta shanaad ayaynu si faahfaahsan ugu falaqaynaynaa oo uu ujeedkiisu yahay xasuusashada geesiyada naftooda u soo huray xorriyadda iyo madax bannaanida ay maanta Somaliland ku naaloonayso. Waxaana aynu qaybaheennan si qoto dheer ugu falaqaynaynaa doorkii maqarsoomaha ahaa ee uu ku lahaa Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, oo si mucjiso ah ilaa iyo haatanna aan la tibinin u maareynayay howlgallada halganka Somaliland dib loogu xoreynayo. Sanadku waa 1981-kii, waxaana ay ku howlan yihiin saraakiisha sarsare ee uu ka mid ahaa Mujaahid Lixle sidii ay kacdoon dadweyne uga samayn lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Xooggan oo uu bixiyeyna waxa isku xidhmay saddex dhinac oo kala ahaa odayaasha, dhalinyarada iyo ururkii waxdadda. Waxaa iyaguna dhinac ahaa aqoon-yahano UFO markii dambe la baxay oo iyaguna dhinacooda halganka kaga jiray. Si weyn waxa kacdoonkaasi mishiinada hagaya uu ahaa Mujaahid Axmed Diiriye Liibaan, oo ay si hoose oo dhow isugu xidhnaayeen Mujaahid Lixle, kalena qaadan jireen amaamiirta iyo howlgallada la fulinayo. Ugu horrayntiibana mujaahidiintani waxa ay ka bilaabeen howlgalkooda dugsiyada Xalane iyo Faarax Oomaar oo ay ka samaysteen arday halganka horkacda oo ka kooban unugyo isku xidhan kuna sii xidhan mujaahidiinta iyo kooxaha kale ee hogaaminayay halgankii Somaliland lagaga rogay heeryadii gumaysiga ee ku habsaday 1960-kii markii ay la midowday Soomaaliya. Inta ugu badan kulamadu waxa ay dhex mari jireen Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle oo ahaa astaantii halganka iyo maskaxdii ka dambeysay in ay kacdoonnada tani dibadda u soo baxaan. Mujaahid Axmed Diiriye Liibaan oo ahaa wakiilkiisii ku sugnaa magaalada Hargeysa, howlahana u fara dhuudhuubnaa oo fulinayay qorshayaasha iyo maskaxda uu Mujaahid Lixle doonayay in kacdoonka dadka loogu gacangeliyo. Isla sanadkaasi 1982-kii ayaana ay sameeyeen howlgalkii ugu horreeyey oo banaanbax ah, kaasi oo lagu tijaabinayay talisku tallaabooyinka uu qaadayo, iyadoo ay howlgalkaasi fuliyeen dhalinyaro unugyo ah oo arday ka ahaa dugsiyada Faarax Oomaar iyo Xalane oo magaalada Hargeysa ku yiilay. Maalmo kala duwan ayaana ay banaanbaxyadaasi fuliyeen iyagoo ka cabanaya adeegyada uu iskuulku leeyahay sida laydhka iyo sida oo kale suuliyada oo iyaguna nadaafadoodu aanay wanaagsanayn. Inkastoo ay ujeeddada kama dambaysta ay ahayd sidii kacdoonku uu u soo gaari lahaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, dadka oo xilligaasi caburin iyo cadaadis xooggani uu ku socdayna ay heeryada gumaysiga isaga rogi lahaayeen. Barasaabka gobolka Maroodijeex xilligaana loo yiqiinay Waqooyi Galbeed oo ahaa nin reer Somaliland ah iyo saraakiishii taliskii 26aad markii ay kulan ka yeesheen banaanbaxyadaasi ayaa waxa uu gudoomiyihii gobolka oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdiraxmaan waxa uu ku dooday in aanay banaanbaxyadani kuwo siyaasadeed ahayn, halka ay saraakiisha taliskii 26aad ay ku doodayeen inay banaanbaxyadani yihiin kuwo siyaasadaysan oo uu kacdoon intaasi ka weyni dabada ka riixayo. Balse barasaabkii gobolka ayaa si kalsoonida ugu dooday inuu shakhsiyan isagu mas'uul ka yahay nabadgelyada gobolka guud ahaanba, banaanbaxyadan dhallinyaradana aanay salka ku haynin amase la xidhiidhinin amase aanay salka ku haynin siyaasad iyo kacdoon dadweyne oo looga soo horjeedo taliskii Maxamed Siyaad Barre oo markaasi ka arriminayay geyiga Soomaaliyeed. Intaasi kadib mujaahidiintii tijaabada samaynayay ayaa waxa ay ogaadeen dadka reer Somaliland inay u bisil yihiin halgan hubaysan oo ay iskaga rogaan heeryada dul saaran, iyadoo ay sii dhiiradeen siina labanlaabeen dadaaladoodii xoogganaa ee uu horkacayay Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. 20kii Februari ee sanadkii 1982-kii ayaana la sameeyey tijaabadii ugu weyneyd, taasi oo hirgelisay shacabka Somaliland in ay xorriyad maanta ku naaloodaan. Unugyadii ardayda ahaa ayaa lasii kordhiyey, waxaana la sameeyey howlgallo loogu faafinayo dalka oo dhan.
Dhalinyaro abaabulan kana amar qaadanaya mujaahidiintii SNM, iyadoo kacdoonkii UFO amase dhagaxtuurku uu ku asteysnaa isla sanadkaasi 82-kii, iyadoo dhalinyarada Somaliland ay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo taliskii Maxamed Siyaad Barre. Ciidamadii 26aad ayaana waxa ay u adeegsadeen xabad nool, iyadoo boqolaal ka mida la xidhay, boqolaal kalena ay dalka ka baxeen oo iska xaadiriyeen xeryihii tababarka ee jabhaddii SNM oo fadhigoodu ahaa waddanka Itoobiya si ay hubka u qaataan. Maalintaasi wixii ka dambeysayna waxaa faraha ka baxay kacdoonkii hubaysnaa ee Somaliland dib loogu xoreeyey, sababayna xorriyadda iyo nabadgelyada ay maanta ku naaloonayso. Qaybaheenna soo aadanna waxaynu ku falaqayn doonaa jebintii jeelka Mandheera iyo doorkii uu ku lahaa Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle oo ahaa astaantii halganka hubaysan ee jabhaddii SNM.